Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadda daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa hambalyo iyo bogaadin ballaadhan oo aan u dirayo jaaliyadda Somaliland ee magaalada Minnesota, guddoomiyaheeda Cabdinuur Barkhad, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaan tiimkaasi. Waxa ay galeen hawl aad u adag, inagoo og in Cabdinuur Barkhad kolka horeba doorashadiisu iyadana adkayd oo uu nin daacada ahaa, 30kii sane ugu dambeeyena voluntary ugu shaqaynaya Somaliland, wax shuruuda ah iyo wax xumaanana weligii aan cidna ku xidhin, meella lagaga arag. Qofka hanka siyaasiga leh ee hore u socda saasaa lagu gartaa. Hargeysaan uga soo duceeyo, wallaahi Ilaahay waa naga aqbalay. Inta wanaagga jecel Somaliland, inta ummadda u shaqaynaysa, Ilaahay ciis iyo sharaf ha siiyo. Inta ka shaqaysanaysa, inta xumaha kula dhex jirta, inta maxay ahayd kala dilka kula dhex jirta, inta u fataalaysana, Ilaahay calaamaha ka muujo. Way ka wada muuqataabee, mid walba Ilaahay calaamaha ka muujo oo ummaddan 30ka sannadood bacadka warnayd khiyaameeya. Cabdinuur Barkhad abti, dadaalkiinnii, diblomaasiyaddiinnii aqal walba aad ku qaraacayseen, aad ka masaxdeen sheeko Soomaali weyntii ina kaasaa Soomaaliya yaynaan dhaafin, bahal qoor diiranoo tuugaad moodo, cadaawadiisana inoo sii qorayba hore oo aynuu haynay. Noocaasaad naga qabateen oo aanu hambalyo iyo bogaadin idinku dirana. Jacob Rey aad baan u salaamayaa. Cabdinuur Barkhad iyo tiimkiisa, haddii aanay jirin guul noocaasihi ma dhacdeen. Calaa aqal baad ku qaraacayseen in Soomaaliya iyo Somaliland laba dal kale yihiin baad sheegayseen. Sheeko Soomaali weyntii inankaas waa Soomaaliya yaan la dhaafintee cidladaad ku tuurteen. Nooca tuugow eega indhaha ee qoorta diira leh muxuu ahaa? Berritana intuu codeeyo futada waa la kirayn karaa u codayn doona. Nacdal baabay nagu dhici gaadhay. Jacob Rey iyo tiimkiisa reer Somaliland, magaalada Minnesota oo ah magaalada Soomaalidu ugu badan tahay, inaad ka dhex mudhaan oo aad codka ugu badnaa ka dhex taabataan oo aad la ciyaartaan oo aad la faraxdaan Cabdinuur Barkhad iyo tiimkiisa Somaliland communitygeeda ayaa gaadhay. Ninkii la ooyaya iyo ninkii kale wax u qabanayaba tuugga indhaha casaas leh halkaa inuu ka baxa weeye. Maanta iyo tii shalay lagu doortay Cabdinuur Barkhad waxay ii kordhisay aniga Somaliland qurbajooggeedu inuu grow up samaynayo oo u korayo. Mar haddaad iska maguugteen tii yarayde wasaqadii iyo kan indha tuuglaha, wax idinka dhimanba ma jiro. Idinkaa haysta waa kii calanka Somaliland gacanta ku haystay Jacob Rey. Guushiisa waan ku faraxsannahay. Muslimanimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhaama buuri Cali Jaamac Xaabir. Waa aayad qur'aana wey. Nin munaafiq oo muslimaanahay ku leh, gaal aad heshiisaan oo maxasta kuu dhowraa kuu dhaama. Taasi baad kaga dhabayseen. Shacabka Somalilandna wuxuu idiin hayaa hambalyo xoog leh. Cabdi Nuur Barkhadna iyo guddida communityga reer Somaliland waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo idinkula talin lahaa inaydaan gacanta ka sii dayn ninkaa, inaan laydinkala hoos bixin, inaan xafiisku idinka xidhmin, si aad gacanta ugu haysataan. Waay magaaladu waa magaalo weyn, waa magaalo Soomaalida ugu badan joogto, dana badan baa nagaga xidhan, siyaasadeennaa ku xidhan. Marka waanu dooranno, waanu ka hadhnay annagu, maalintaa noogu dambaysa waa inaydaan odhan ee aad gacanta ku haysataan. Cabdinuur Barkhad Iyo tiimkiisa hore baan ugu soo duceeyey, imikuna idiin soo ducaynayaa. Somaliland guul, sidaasaa inoo ballanaa, wax kasta saasaan uga tashanaa. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.